Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, taliyaha guud ee ciidanka bileyska Somaliland oo safar ku marayay maalmihii u dambeysay gobolada bariga Somaliland, ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ujeedada safarka taliyaha ayaa sida uu ka dhawaajiyey uu daaranaa dardargelinta howlaha ciidanka bileyska ee gobolada bariga iyo sidii uu ogaan lahaa xaaladda dhabta ah ay ku sugan yihiin ciidanka bileyska Somaliland, isagoona taliyuhu uu la dardaarmay ciidan weynaha booliska gobolka Togdheer oo uu kala hadlayay qaybta bileyska ee gobolka Togdheer.
Waxaan horta idinku dardaaraya inaynu Ilaahay ka baqanno, sababtoo ah haddaanu qofku horta wuxuu qof jira noqon karaa markuu Ilaahay ka cabsado. Markaasaa lagu aamini karaa, markaasaad runta sheegi kartaa, markaasaa adiga laftaadu barakoobi kartaa, xataa ummadda markaasaad shaqadan laguu diray ayaad qaban kartaa. Qofku haddaanu salaad tukan qof jira maha, ama jeclow ama nibcow. Halkan xataa haddaad fadhida haddaana tukan, wax badanoo kale waan ka hadli doonaa, laakiin waxaan idinku dari lahaa qaadka iska daaya. Bahalkaa qaadka laba mushkulada iska daaya. Qaadka haddaa iska daysaan, qofku wuu degayaa, noloshaadu way isbedelaysaa. Wax oo dhan waa wax laynagu soo dhex tuuray, wuu inaga qarribayaa noloshoo dhan. Iska daaya. Haddaydaan daynayn, saddexdii qodobaan wareegtada ka soo saaray ninka lagu qabto anigu maxkamad baan saaraya. Rag halkan fadhfadhiya ayaa rag kaleba ciidamada oo dhanna ninkii aan tababar hore soo gelina basic training baa loo furaya, 6 bilood baa dugsiyada la geynaya. Waa ninkii aan tababar hore soo gelin. Inaynu sida kale isaga horreyn. Iminka Abril 15-keeda qofka bini'aadmiga haddaanu wax xigsan horumar ma samayn karo. Ragga halkaa fadhiya wada garan maayo, laakiin ninka la soo gudbiye la yidhaahdo ninkaas waxaasu mutaysta, inaan kor u qaado anoo aan dhiirigeliyo, ama darajaan ku dhiirigeliyo, ama kharashaan ku dhiirigeliyo. Boolis wanaagsan baa la doonayaa oo isbedela oo dadku ka dambeeyo, dadkana dhowra iyaguna. Horta dhammaanteen boolis oo dhan ku ammaanaya oo khamriga se loola dagaalamay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku ammaanaya. Hay'adda dawladduna naga caawinaysaa inaan ciidan wareega samayno oo Somaliland afar meter halkan oo kale, halkaasoo kale waxa ku toosan ka soo qaadeen balidhi ka soo qaad meel laga sameeyo may saldhig weyno kan leego meel lagu maydho laho, xaggaasoo kale meel laga sameeyo xag afar xadkeenna afar meelood oo ciidankaasu guuro kolba toddobaad digano kolba halkaa ku maydho oo gaadiid leh oo isgaarsiin leh. Ka waynoo tababarayaan, direesh bay siinayaan, isgaarsiintana wayna siinayaan, guryahana way noo dhisayaan, gawaadhidana waynu helinaa. Doonayaa ciidanka boolisku inuu isbedelo, lebiskiisa inuu isbedelo, shaqadiisa inuu isbedelo, dhiiranaan inuu la yimaado, maaragtay qurux la yimaado, himilo uu la yimaado.
Taliyaha ciidanka bileyska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa sidoo kale kormeer indhaydhayna ku soo maray qaar ka mid a saldhigyada bileyska ee gobolka Togdheer. Taliyaha guud ee ciidanka bileyska Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa muddooyinkii u dambeeyey safaro kala duwan ku marayay gobolada bariga Somaliland. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.